Libaaxyo dee way joogaan meeshaad joogto, Saaxdheer waa laga helayaa dee libaaxa, dee soo qaboo korkor. Laakiin Somaliland libaaxyadeedii rabaysatay, waraabayaasheedii rabaysatay, maxaan ku dhahay, orgomayaasheedii rabaysatay, waa dhul nabada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacanaato, idinkuna subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta channelka kor u qaada baan idin leeyahay. Maanta waxaan doonayaa inaynu ka hadallo ninkii la odhan jiray Aw Xasan, waa madaxweynihii koonfurta Xasan oo qayladhaantii meel walba kula dhacay, ole war hayaay ka soo kacay, Somaliland baa Xabashi waddankii keentay, isagoo isaguba aada ogeydeen inuu lahaa nimay hor shan dekedood baan idin siinayaa, kala doorta. Markaa sheekadaasoo u eegeyd hooye, waxaan moodayay iska kicisa ma iska kacsiba. Xasan waxaanu leenahay horta ama Masar hub ka dalbo, ama Cadan ka dalbo, ama Jarmalka ka dalbo, Somaliland mid kuu joojinaysa kuna taqaano maaha. Somaliland go-aankeedu mid laga noqonayo maaha. Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland mid laga noqonayo maaha, wuu soconayaa. Waxaan se kuu sheegayaa, Masar hubka ay kuu soo rartay, wararka aanu ka helayna ayaa waxay sheegayaan in lagu dagaal galay 1939. Hubkaas iminka daryeelkiisii ma yaallo, qarxiyihiisii baan ool, rasaastiisii baan ool. Waxa weeye horta yaan lagu wanjalina, hubka iska hubi. Markab xashiisha baa lagu keenay saaxiib, markabkaa xashiishkii mid ku difaacaya maaha. Ha isku carinin nimanka hubka barooga. Adduunyadu iminka missiles-ki bay maraysaa, waxay maraysaa gantaalihii waaweynaa. Waad arkaysaa waxa la isla dhacayo. Adiguna maantaad ka dalbatay Masar shugux, shuguxii aanu ku dagaalanay 88-kii ayaad maanta ka dalbatay. Markaa Xasanow, waxba annaga hanoo soo hub urursanin. Itoobiyana adiga dhul kaamay qaadin, badna kaamay qaadin. Waxaad ugu hub urursataa waa qalad. Annaga ayaa la galay heshiis, annaga dalka iyaga imanaysaa, maxaad ugu hub urursanaysaa? Ma Abgaal bay soo weerartay? Ma waxay soo weerartay adeerow? Ma Hawiyey soo weerartay? Maxaad Hawiye godobta ugu qaadaysaa? Waxaan ku odhan lahaa sheekadaa Xasan oo iskaga hadh. Ma diidan inaad hub iyo awood samaysato, quwad samaysato, waa caadi taasi, laakiin waxaad u egtay ninuu hub urursanayo Somaliland iyo Etoobiya. Marka waxaan lagu soo siiyena hub maaha saaxib. Waxaan ku odhan lahaa iska hubi, yaan inta ciidana lagaa qabqaban markuu kuu dhici waayo ayaan ku odhan lahaa. Intaa Xasan baan ku dhaafayaa, madaxweyne Xasan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, ninkii la odhan jiray. Horta waxaa jirtaa markii Farmaajo haystay waddanka, madaxweyne Farmaajo, ayaa rag waaweyn oo Somaliland u dhashay oo Somalilandana oo weliba raggii soo halgamay ama aabayaashood soo halgamayna Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ahaa, oo anigu dee iraab lagu mudyaa, la nasaqyaa, la foororiyaa nooca yihiin mooyaane, haddana Farmaajo iyo Mareexaan sacabka u tumayey. Farmaajo waxaan qirayaa inuu ahaa haliyey haliyey dhalay oo geesiya, waayo waxaad ka garanaysaa siduu u samaystay qaar Siyaad Barre la dagaalamayey oo ka soo hor jeeday oo maanta aabbahood iyo awowgood iyo adeeradoodba ku maqan yihiin, oo sida dumarka ugu tumaya sacabkaanu arkaynay. Waxaanu arkaynaa xataa Xasan Sheekh markay tartamayeen qaar Farmaajo raacsanaa. Haddaba Farmaajoaanu idin baraynaa. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii karaamada, madaxweynihii sharafta, madaxweynihii Soomaali weyn midaynta, madaxweynihii yacni ugu kalgacalka iyo naxariista badnaa. Soo maaha? Saasaa aaminsantii, soo maaha?
Haddana wuxuu ahaa madaxweynihii, wuxuu ahaa Farmaajo madaxweynaha munaafaqadda, beenta, isa surka, maafiyo buura ah oo caadiya buu ahaa. Dilalka qorshaysan wuxuu ahaa madaxweynaha qura ee ka wada tirsanaa Al-Shabaab iyo dowladda dhexe iyo Etoobiya iyo Eritrea, oo hadda weliba labadoodu cola madaxweynaha ka dhex qadhaabsanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweynaha dira cidda habeenkii hoos u khaarijisa dadka. Wuxuu ahaa madaxweynaha qura ee la shuraaka ah cid kasta oo qori seeto oo wax disha, kuwa Xamar ka dagaalamayey ee ku leynayay dadka, ilaa Genaraal Galaal nimankii dilay, nimankii dilay Dhaga Badan, nimankii dilay Yiriisow, nimankii dilay all of them. Hadalka haddaan runta laga sheegina wax ka xun baa laga sheegaa. Inamada Farmaajo kabaa u baalashaynayo. Horta Farmaajo waa ninkaa. Hees Xasan Aadan qaado ayaa waxaa ku jirtaa: bushumaad dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruud daqiiqdiyo bunduq weeye duniduye. War waxaa eeg, waxa fiican nin walowba nin baa tahay oo Ilaahay nin buu kaa dhigo, laba xiniyood baa kaa lusha. Xaaladaa indhaindheeya, siday wax u socdaan eega. Waxa weeyaan nin waliba qorshaha uu damacsan yahay waana ogaataan. Haddii salbaba qun a dhinac walba, haddii Farmaajo la doorto waa u sacabtumaysaan, haddii Tijaar Cawar la doonto waa u sacabtumaysaan. Haddii markaa waxaan u sheegayaa dadka Somalilandarkaa, indho dheer yeesha, fiiro dheer yeesha, maxaan ku dhaha, aragti intan ka horeysa yeesha. Maanta Farmaajo wuxuu doonayaa madaxtinimada Xamar, isagoo nin wanaagsan iska soo dhigay oo dabadii laalaabay oo xagga dambe geliyey, ilkihii miciina iska saaray dhiigga lahaa oo soo dhaashtay buu doonayaa inuu mar labaad ku soo noqdo kursiga. Soomaali meel kastoo ay joogto waxaan u sheegayaa ninkaasi inuu yahay ninka meel kasta adduunka calaamad kasta oo ka jirta, ta maafiyada, ta esta, ta wadaadada, ta maxaan ku dhaha dictatornimada, ta maxaan ku dhaha dimuqraad, intaba nin haysta inuu yahay. Nin aa gaari karaysaana aanu ahayn. Ninkaa fiiro dheer ha loo yeesho iyo cidduu la xidhiidhaba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo odaygeenii yaraaye Baadi oo isaguna meelo badan farageliyey oo libaaxii Somaliland ee halkaa madaxweynaha ay ku faraka ciyaarayana wax ka sheegayey. Wuxuu leeyahay ninkaa odayga ah ee Garaad Baadi, wuxuu leeyahay anigu horta sandaladan maan lahayn, waabu caddeeyey, mabaan lahayn buuri. Laba ninoo waaweyn, Axmed iyo Maxamuud iyo la yidhahaa baa lahaa buu yihi, Maxamed iyo Maxamuud. Marka wuxuu shaqooyin bay iskaga maqnaayeen oo anigaa meesha fuulay, isagoo aan u arkay inuu halkaa ku yar qarinayo xantii jirtay. Markaa garaadka waxaan leeyahay, dee garaad, haddii Alla idmo, bal horta garaadku siduu u leeleeyahay hadallada in yar halkan.
Ilaahay hadduu kuu ron yahay, Garaad Jaamac awoowgeyna 6 jir buuba ahaa markuu aabbihii dhintay. Garaad Maxamed baa ka horreeyey, walaalkii ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Maxamed iyo Maxamuud iyo dee 40 buu u yaraa, laakiinse taxu tirada iyadu waa waxay u badan tahay Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Ilaa iyo Garaad Caligii Daraawiishtu dishay laga bilaabo ilaa iyo inta laga gaarayo Garaad Cabdalla, waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Waxaa lagu gala gartaa uuniyay ka tageen waa jiliba hadeer dadkii.
Waa maqlayseen garaadka. Halkanna isagoo libaaxiya wax ka sheekaynaya ayuu ka hadlayaa.
Ama karaamo iyo sharaf ay u hayaan libaaxa. Waxay odhan jireen libaaxii libaaxa ahaa haddeer kan silsiladaha ku xidhan ee sida dameerka la fananayo ma sheegayee la bahdilay.
Markaa wuxun baynu kaga baxaynaa garaadka. Garaad, dalkan Somaliland waa dal nabada, ugaadhiisii iyo libaaxyadiisii iyo dadkiisii baa wada cashaynaya, waa la farakaloolayaa. Libaaxyada Saaxdheer jooga rabe iyo soo fuulfuul, laakiin kan iyo madaxweynihiisa, libaaxan madaxweynihiisii ayaa dul taagan. Waxa weeyaan wuu la faraka ciyaarayaa. Waxa weeyaan isaguna waa muuqaalada nabadda ayaan ku leeyahay. Haddii aad doonayso sana inay dhacdo, ku soo noqo xayndaabka nabadda ayaan ku odhan lahaa. Garaad Jaamacow, waxaan kaga tegayaa arrimaha libaaxan iyo waxaan la fuulfuulayo iyo waxaan Dal nabaday ka dhacaan, dal nabada. Libaaxya dee way joogaan meeshaad joogto, Saaxdheer waa laga helayaa dee libaaxa, dee soo qaboo korkor. Laakiin Somaliland libaaxyadeedii rabaysatay, waraabayaasheedii rabaysatay, maxaan ku dhahay, orgomayaasheedii rabaysatay, waa dhul nabada. Waxaad arki doontaa libaaxyo hodheelada wax ka cunaya iyo waraabayaal. Nabaddaa ku tusaysa sidan. Marka waxaan ku leenahay, ha ku dawaqin garaad xaggane, howlahaagii yaryaraa ee xantii yareed ka sheekeeyo, ka jawaabo, iska daa Somaliland iyo libaaxyadeeda. Dambiilaad ka qorantay Somaliland. Libaaxyana haddaad rabaynaysa iyo haddaad korkoraysaba xaggaasay joogaan. Laakiin qodhay xarada waad noo sheegtay sandaladda inaanad lahayn, waana sidii uu ninkaa horeba lahaa dee Buur Madow lahaa, sandaladan shaqa kuma leh. Odayguna wuxuu yihi ha u dhiibina. Marka haddii Ilaahay cidla kaa siiyey, dee kolley aduunbay kugu hadhaysaayo. Meesha horta waa lagaaga imanayaa. Nimankii Jaacsi aad kaa yimaade, nimankii lagu odhan jiray Nuur Axmed kaa yimaade, nimankii lagu odhan jiray Barkad way soo socdaan. War meesha waxa ku hadhayaa, Garaad Jaamacow, waa adiga iyo Bahara Same. Dhulbahantana waa Somalilander. Markaa annagaa ku nidhiya liq. Waxaadna arki doontaa Dhulbahantiya Somaliland oo shirar waaweyn oo socdaan, iyo adiga oo Puntland intaad tagtay lagaa eriyey oo lagu dhahna soo gelin. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo Somaliland. Maanta waa ogtihiin aqoonsigeedii waa kaa. Dee nin Ilaahay aanu tusayn mooyaane wax allaala wax ka hadhsani ma jiraan. Waxaa dhici doona dhoola tusyo ciidan, waxaa dhici doona Etoobiya oo loo calaamadiyo aageedii, waxaa dhici doonta Somaliland iyo Etoobiya oo iska kaashanaya quwadda ciidanka, waxaa dhici doonta in meel walba awood lagu jiiro, waxaa dhici doonta nin kastoo afka taagay in la yidhaahdo indhaha hoos u dhig. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland, nabadda ilaashada, wadajirka ilaashada. Qof yaroo meel ka dhurmaya ayuu idinkala dilin. War ilaa kuwa aynu isdilayno ee Dhulbahanta waa Somalilander, lama ogola in hoos la isugu sii daadego. Waxaanu idin leenahay midnimadiina, wadajirkiina, walaaltinimadiina waar ilaashada oo ilaashada. Haddii awdan war Somaliland guul, war Somaliland barwaaqo, war Somaliland horumar, war Somaliland aqoonsi, war Somaliland way dhaqaaqday, war Somaliland Ilaahay ilaaha weyn ee waaxida mooyaane cidi soo waabin maysa, yaan lagu xiiqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.